Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadli doonaa baabul fadli samaaxati fi lbeyci washiraa wal akhdi wal cadaa'i. Baabka in la isdhaqaaleeyo marka wax la kala iibsanayo ama la ganacsanayo ama wax la kala qaadanayo, wa xusnil khadaa, iyo marka wax la gudaayo, micnaha marka aad deyn celinayso ama wixii aad amaahatay, sida adiga aad ula dhaqmayso qofkii wax ka amaahatay iyo midka wax kaa amaahday sida la rabo inuu kula dhaqmo. Wa irjaaxil mikyaali, iyo beegidda oo la dhammaystiro, micnaha waxa wax lagu gado ee qiyaasta waxaan intaasaa la gadaa aad dhahayso, waxaa la rabaa waxaas inaad dhamaystirto, ilaan qofkan lacag dhammaystiran baad ka qaadanaysaa. Dadka qaar baa khiyaano sameeyo. Tusaale ahaan, waxay kaa gadayaan fiyaasi ama baradho, sida aad u taqaanaba. Hoos waxay ka buuxinayaan kuwa bololka ah ama jiran, korna waxay kuu soo saarayaan kuwa caafimaadka qabo. Qaarkood weelka ay wax ku miisayaan way bareynayaan oo uma buuxinayaan sidii laga rabay. Waxaana la rabaa wax kasta in cadaalad laga sameeyo. Walmiisaani, iyo miisaanka lamid ah. Miisaanka waa la wada garanayaa, midka wax lagu cabiro. Wanahyi cani tatfiifi, iyo in miisaanka aan la fududeyn, yacni inaan la farsameyn oo aan dadka lagu khiyaameynin. Dadka qaar baa marka ay wax saarayaan gacanta kula ordo oo yacni isku dayaya inay gacantoodii kolba dhinac kaga taabtaan. Waa farsamo ay isticmaalayaan. Waxaasi waa laga hadlay aayado Qur'aan ah oo Ilaahay ku diiday in dadka miisaanka lagu dhaco. Marka ay sidaa wax u saaraanba, asagiiyoon kala degin oo dhanka uu jira aan si fiican loo ogaanin bay isku dayayaan inay wixii ka saaraan. Waxaasi waa khalad. Waxaa kaloo laga hadlay qofka wax haysta inuu u turo midka tabarta yar ee hadda soo koraya. Tusaale ahaan, qof baa hadda ganacsi bilaabay, adiguu kuu imaaday oo wuxuu kaa qaaday alaab yaroo jimlo ah. Wuxuu rabaa inuu waxaasi wax ka faa'iido. Waa inaada daba istaagin oo lacagtii keenta aada ku haynin. Waxaa la rabaa qofkaasi inta uu kasoo kabanayo oo wixiisaas ay uga kobcayaan inaad deyntaada walba ka sugto. Waxaa kasii fiican inaad qeyb ka mid ah ka cafiso. Fanadiratun ilaa maysara, buu yiri Ilaahay. Yacni qofka sidaas oo kale ah oo deynta kaa qaatay ama waxyarida ay hayso, waxaa fiican inaad sugto oo aad waqti siiso. Bulshada badankeeda way ganacsadaan, qofba nooca u ganacsadee. Baabkan marka wuxuu dadka u sheegayaa sida ugu fiican ee adna aad wax ku tabcan karto, Ilaahayna uu raaliga kaaga noqonayo. Waxa ugu horeyso inaad saamaxaadda barato. Qof dadka fahmaya oo duruufahooda ugu dulqaata inaad noqoto. Waxaa ka mid ah waxa aad cabirayso, noocaad doontaba u cabir, inaad Ilaahay ka cabsato oo aad cadaaladda ogaato. Miisaankana sidoo kale in aadan dadka ku khiyaamin. Qoomkii Nabi Shucayb miisaankay dadka ku dhici jireen. Ilaahay baa nooga warramay oo wuxuu ku yiri Qur-aankiisa, Nabi Shucayb isagoo qoomkiisa la hadlaya: "Wayaa qowmi awfi lmikyaala walmiisaana bilqist." Qoomkaygiiyow, cabiraadda iyo miisaanka cadaalad ku sameeya oo dadka khiyaamada ka daaya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, oo dadka xoolahooda ha ka reebanina. Micnaha qof baa lacag dhammaystiran ku siinaya, adiguna waxaad ka gadanaysaa miisaan bar ah ama wax qiyaastii intii laga rabay ka nusqaansan. Meelaha hadda aadka arrintaasi uga jirta waxaa ka mid ah sokorta oo kale. 25-ka kilogram waa loor haafkii. Waxaa jira dadka badankooda qaab hadda ay u shaqaystaan. Waxay soo iibsadeen jawaano yaryar oo dhuudhuuban, qiyaas ayagu ay ogyihiin bay ku shubaan, laakiin waxaa la sheegay qiyaastaasi in aysan dhannayn loor haafkii. Dadkana waxay kaga gadayaan inay 25 kilogram tahay, weliba jawaankay ku qorayaan.
Laakiin waxaa la sheegay in sokortaasi iyagu ay jawaanadaas yaryar ee ciriiriga ah u samaysteen oo ay soo sajalaan, dadkuna ay ku dhahaan waa 25 kiilo, marka la qaatana ay qofkii 20 beri gaarsiineynin oo bishii uu laba jeer gadaayo. Ujeedadoodana waa intaa in mar walba loo soo noqnoqday rabaan. Sidaas waxaa dhaantay ayagoo ka run sheega miisaanka waxa ay cabireen inta ku jirta, haddii ay 18 kiilo tahay inay ku qoraan, kadibna lacag u dhigmaysa ay dadka ka siiyaan. Laakiin wax ka yar inta la moodayo inaad dadkii uga gado sida inay tahay xisaab dhammaystiran waa xaraam. Dahabka sidoo kale wuu ka mid yahay meelaha miisaanka la isku maro. Dumarka oo kale waxaa laga yaabaa inay qofta aadba u aqoonin miisaanka iyo cabirada. Waxay kuu saaraysaa miisaan yaroo wareersan, markaas ayaa waxay ku leedahay soo ma aragtid dhagahan waa 5 garaam. Waxaa laga yaabaa inay 4 garaan iyo 8 riiga yihiin. Imisaad aragtay dhaga markaad soo iibsatay kadib oo aad suuqa ku celisay, garaamkii adiga aad sheegtay lagu yiri wuu ka yaryahay? Qoftii aad kasoo gadaa xisaabtaas qaldan kuu dhiibtay. Sidoo kale saacadaha ay haystaan qaarkood waa kuwo wareersan, may soo jukeeyaan ma ogi, marna waxbay qoraysaa, marna way madoobaanaysaa, mar tiro yar bay qoraysaa, marna tiro weyn oo way ku daraysaa lambarka. Waxaasi waa xaaraan, Ilaahay laga cabsado. Weylu lilmudafifiin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka dadka ku khiyaamo, kuwa markay ayagu wax soo iibsanayaan oo jimlada ay soo qaadanayaan wax dhammaystiran la imaada, dadka ay wax ka gadayaanna ka nusqaamiyo. Miyaanay kuwaasi ogeyn in maalinta qiyaame ay dambeyso? Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inaad iska ilaaliso khiyaanada. Khiyaanadu hantida way burburisaa. Shay aan quality lahayn inaad qof ka dhaadhiciso waa kii ugu fiicnaa oo aad lacagta ugu badnayd ka siiso waa khalad. Waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa. Waxaa kaloo muhiim ah in dadka adiga kaa hooseeya ee ganacsiga ku cusub ama masaakiinta ay wax kaa deynsaday, kurbada ay ku hayso wixii sida ay iskaga soo gudi lahaayeen inaad u naxariisato. Waxaa xadiis Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu ku yiri: man sarahu, qofkii ku farxayo, an yunajiyahu Allahu min kurbi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay inuu kurbo ka faydo, qofkii wax weyn u arkayo ay farxad gelinayso, falyunafis, ha ka khafiifiyo ama ha ka nafisiyo, can mucsirin, yacni midkaa deynta la walbahaaraya ee wixii aad ku lahayd meel uu ka keena la u naxariiso, oo waxaad tidhaahdaa intay doontaba ha qaadatee, waxaasi wax hadda lagu haysta ma ahan, noloshaada iska wada, maalinkaad heshana keen. Ama waxaad dhahdaa qayb ka mid ahaan kuu cafiyey ee waxaan kaa sugi doonaa intaas. Sidaasi qofkii yeelaa Ilaahay baa maalinta qiyaame kurbada ka ilaalin doona oo wuxuu ahaan doonaa mid faraxsan. Waxaana loo sheegay maalinka qiyaame in nin la xisaabin doono lagana waayi doono wax khayr ah oo uu sameeyey, micnaha meel eber uu soo istaagayaa. Laakiin wuxuu lahaan jiray dhaqan ah dadka saboolka ah markay wax deynsadaan oo wixii ay awoodi waayaan soo celintooda ayuu ka cafin jiray, ama waqtigu u dheereyn jiray. Wuxuu dhihi jiray cidna wax ku weydiin maysee, noloshaada iska wada, haddii aad heshana keen. Ilaahay baa marka wuxuu ku dhahayaa ninkaas, annagaa kaagaga fiican cafinta, soo adiga kuwa kaa tabar yar maada cafin jirin, anna adiga waan ku cafiyey. Sidoo kale xadiid ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi: qofkii qof deymiya ee intay wax uga kobcayaan u fududeeya, ee intaan bixi intaana iska daa ku yiraahdo, ama markii Alle gacantaada soo geliyo uun xoolahayga ii soo celi ku dhaha, wuxuu harsan doonaa maalinka qiyaame Ilaahay hoosaskiisa.
Yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin aan hoos jirin ilaa hooska Alle, ayuu qofkaasi ka mid noqon doonaa dadka harsan doona hoosaska Ilaahay. Haddii xadiistan aad horey u taqaanay, waa kuu xasuusin. Haddii aadan aqoonin, waxaa laga yaabaa dadku qofba qof baa kasii tabaryare inay jiraan dadyow adiga aad deyn ku leedahay, lana kurboonaya sidii ay ku soo celin lahaayeen, laakiin awoodi la. Deyntu waa culays. Ilaahay dartii qofkaasi ugu dulqaado, oo haddii aad wax kale u samayn karin, waqtiga u dheeree oo ha weydiinin oo wejiga ha u bedelin markaad aragto. Asagaa kaa dhib iyo murugo badane. Waxaa laga yaabaa inaad intaas un ku hesho harka Ilaahay inaad maalinta qiyaama harsatee. Haddii aad awoodana qayb ka cafi. Waxaa kaloo muhiim ah inaad iska ilaaliso miisaanka iyo tayada waxa aad gadayso. Raashinka waxaa la sheegay marka uu dhaco in dadka looga bedelo jawaanka, oo jawaan dheed cusub ku qoran yahay intii lagu gediyo laga gadaayo. Waxaan dadka way ku xanuunsan karaan. Fadlan wax dhacay ha ka gadin. Marka ay wax soo dhoofsanayaanna, waxaa la sheegay ganacsatadeena inay soo qaataan waxyaabaha aan tayada lahayn oo lacag yar ayaga ay ku helayaan, hadhowna ay dadkii lacag qaali ah ka siinayaan. Daawooyinkaba ha ugu badnaadaane. Daawooyin aan qaarkood la aqoonsanayn oo kambaniyo iska lacag doon ay sameeyeen ayaa waxaa soo qaadanaya ganacsade asna lacag doon ah. Markaas ayaa dadkii masaakiinta ahaa laga yaabaa wixii inayba cudur horle ka qaadaan. Meel kaste oo nolosha ka mid ah maanta waa la isku gaadaa. Taasna waxaa looga badbaadi karaa in Ilaahay laga cabsado oo qofkan wax uusan hubin dadka uusan ka gadin.